Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa beesha Warsangeli oo la wareegay qeybo ka mid ah magaalada Baran ee gobolka Sanaag, xilli is-hortaag ay ku sameeyeen wafdiga garaadada beesha Dhulbahante ee doonaya inay socdaalka ku maraan qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinada ciidanka ay qaadayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isibada dhaqanka ee deegaanada gobolka Sanaag ee Somaliland oo ku dhawaaqaya go-aankii ugu dambeeyey ee ku saabsan safarka Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka uu doonayo in deegaanadaasi uu colaado kaga kiciyo, islamarkaana uu bilaabay qaadida tallaabooyino hor leh oo uu ku beegsanayo xukuumadda Somaliland. Haddaba go-aanka culus ay ku dhawaaqeen isimada dhaqanka ee Somaliland ayaanu idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaal diblomaasiyadeed oo mar kale ka dhex qarxay wadamada Eritrea iyo Itoobiya, kadib markii dowladda Eritrea ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba dalkeeda ka saareyso xubnaha kasoo jeeda dowladda Itoobiya. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamo ka mid ah kuwa beesha Warsangeli ee ku sugan deegaano hoostaga magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa la wareegay goobo kala duwan kadib markii ay deegaanadaasi ka saareen wafdiga iyo ciidamada horkacaya kuwa garaadada beesha Dhulbahante. Ciidankan ayaa is-hortaag ku sameeyey safarka Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka, kaasi oo ay sheegeen in deegaanadaasi uu usoo gaaray in uu ka bilaabo kicinta colaado iyo hurinta dagaalo hor leh oo halkaasi ka dhacaya. Waxay sheegeen in ay ka hortagayaan qorshihiisa guraacan oo ay sheegeen in deegaanadaasi uu ku fidinayo, hase ahaatee loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan looga hortago. Ciidamadan ayaa ilaa iyo haatan isku geedaamay magaalada, waxaana la arkayaa iyaga oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana deegaanadaasi ka howlgalaya. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa saacadihii u dambeeyaba goobahaasi ka soconayay howlgallo ay fulinayeen ciidamadan, iyaga oo baaqii ugu dambeeyaba u jeediyey isimada dhaqanka ee beesha Warsangeli. Waxay ugu baaqeen in isimadu haatanba ay bilaabaan qorshihii ugu weynaa ee looga hortegi lahaa marka loo eego garaadadan oo doonaya in deegaanadaasi ay safaro kala duwan ku bixiyaan. Isimada ayaa lagu wadaa inay go-aanka ugu dambeeya ay kasoo saaraan, maadaama saacadihii u dambeeyaba go-aano kala duwan ay yeelanayeen, islamarkaana ay qaadayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn. Garaadadan oo uu horkacayo Gala Dagaalka ayaa doonaya in ay ku kala safraan deegaanada bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo ujeedkooda uu yahay inay kula kulmaan isimada dhaqanka, iyaga oo damacsan in deegaanada maamulkooda ee loo soo ballaariyo deegaanada bariga gobolka Sanaag. Inkastoo kulamada qaarkood ay fashilmeen islamarkaana lagu kala tegay, haddana garaadadan ayaa dalbaday in maalmaha nagu soo aadanba ay sii joogaan deegaanadaasi si looga sii wadaarinsado xaaladaha deegaanka iyo tallaabooyinada la qaadayo. Marka si guud ahaan loo eego, waxa ay tallaabadaasi ay si weyn uga turjumaysaa xaaladaha deegaanka, iyada oo saacadihii lasoo dhaafayna lagu dhawaaqayo go-aano aan inaba caadi ahayn oo halkaasi lagu soo bandhigayay. Ciidamadan iyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ayaa kasoo horjeeda safarka garaadada, iyaga oo sheegay marka loo eego tallaabooyinada soconaya iyo go-aanada lagu dhawaaqayo ay ka turjumayaan xaaladaha deegaanka oo saacadihii u dambeeyaba sii cuslaanayay, iyada oo go-aano culus ay ku dhawaaqayeen horjoogayaasha ciidankani. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa tibaaxaya in go-aankooda uu yahay biyo kaba dhibcaan, iyaga oo sheegaya inay qaadayaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo ay kaga hortagayaan qorshayaasha kala gedisan ee maalmihii lasoo dhaafay lagu dhawaaqayay. Ciidamadan iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana damacsan in tallaabadaasi ay si weyn ugu muujiyaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconaya go-aano aan inaba caadi ahayn oo ay dhinacyadu si weyn usoo bandhigayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, isimada ee deegaanada bariga gobolka Sanaag ayaa lagu wadaa in go-aan kama dambeysa ay soo saaraan, iyada oo saacadihii u dambeeyaba ay ku dhawaaqayeen go-aano aan inaba caadi ahayn oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Isimadan ayaa laga sugayaa go-aanka ugu dambeeya ee ku wajahan garaadadan iyo sii joogitaankooda bariga gobolka Sanaag, iyada oo xiisado culusba Ay ka taagan yihiin deegaanadaasi, saacadihii u dambeeyana la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo tallaabooyinadaasi kasoo horjeeda. Marka si guud loo eego ee tallaabadan ayaa waxaa looga gol leeyahay in dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshahooda, waxaana ay muujinayaan saacadihii u dambeeyey in go'aano waaweyn ay ku dhawaaqayaan, isla markaana ay si weyn usoo bandhigayeen. Saraakiisha iyo ciidamada ayaana hoosta ka xariiqay in garaadadu ay isaga baxaan deegaanadaasi, isla markaana lasoo afjaro. Waxay sheegeen in tallaabooyinadu ay yihiin kuwo had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo, iyada oo marka la eego qorshaha ugu weyn uu yahay mid ka turjumaya xaaladaha deegaanka iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba lagu dhawaaqayay. Tallaabadan ayay dhinacyadu waxa ay ku sheegeen in saacadihii u dambeeyaba hadalhayn culus warbaahintu ay ka dhalisay, iyada oo la muujinayay go'aano kala gedisan oo had iyo jeerba si weyn halkaasi ee loogu soo bandhigayay. Dhinaca kale, isimada dhaqanka deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabe ee Somaliland, ayaa bilaabay kulamo ay kaga areysanayaan xaaladaha deegaanadaasi kasoo cusboonaaday iyo tallaabooyinada ay bilaabeen garaadada beesha Dhulbahante ee bariga gobolka Sool, kuwaasi oo bilaabay safaro kala duwan oo ay ku bixinayaan bariga gobolka Sanaag. Sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa saacadihii u dambeeyaba la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo lasoo warinayay in deegaanadaasi ay soo buuxdhaafiyeen, iyagoo isimadu ay ka digeen xaaladaha kasoo cusboonaanaya goobahaasi, waxaana ay sheegeen in maalmihii u dambeeyaba tallaabooyino aan inaba caadi ahayn la qaadayay. Marka guud ahaan la eego, xaaladahaasi ayaa ah kuwo ka turjumaya in dhinacyadu had iyo jeerba ay ka wada shaqeynayaan go'aano kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay soo bandhigayeen. Waxaana muuqanaysaa in maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go'aanadooda, isla markaana ay halkaasi si weyn ugu soo bandhigayeen. Isimada ayaa la sheegay in kulamadoodu ay sii xoogeysanayaan, iyaga oo doonaya in go'aanka ugu dambeeya ay ka dhigaan mid gebi ahaanba meesha looga saarayo go'aanada kasoo yeeraya isimada kale ee beesha Dhulbahante. Waxay ka digeen colaado gobolka Sanaag ka dhaca. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago qorshe kasta oo halkaasi ka bilaabmaya iyo tallaabo kasta oo la qaadayo. Marka guud ahaan la eego, waxa ay tallaabadani ka turjumayaan xaaladaha deegaanka oo sii cakirnaanaya iyo go'aano waaweyn oo maalmihii u dambeeyaba lagu dhawaaqayay. Waxay sheegeen tallaabooyinada inay yihiin kuwa u baahan in xalka ugu dambeeya laga gaaro, isla markaana si weyn halkaasi loogu soo bandhigo go'aanada. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.